Barakacyaasha ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen inuu saameeyey roobkii labada cisho ka da'ayay magaaladaasi. Roobka xilliga deerta ayaa ka curtay inta badan gobollo badan oo dalka ah, waxaana roobka intiisa badan uu saameynayaa dadka barakacyaasha ah ee aan haysan guryo ay ka galaan biyaha roobka.
Iyadoo roobka deerta uu ka curtay qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Tawakal ee magaaladan Jowhar. Barakacayaasha ku dhaqan xerada Tawakal ee magaalada Jowhar ayaa sheegaya in saameyn uu ku yeeshay roobka deerta ee ka curtay qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in xilligan ay u baahan yihiin gurmadyo deg dega, maadaama deeqaha macaawinada ah ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerada Tawakal ay la tageen shakhsiyaad gaar ah, sida hadalka ay u dhigeen. Dadkaasi oo aan ku booqday xerada Tawakal ee magaaladan Jowhar ayaa ka waramaya saameynta ay ku yeesheen roobka iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ay qabaan.
Maanta waa dhibaataysanni, roobkii ogaanta meesna u do-ay yaahe, ilmihii anakii dayartayni dadweynahayni oo askor khasagnahay, waxaan haysana malaha, wixii noola soo nool dhacooyay kaarka maanta noo siisaan oo gacanta oo wada haysanahay. Ciidankii anaga qaati, wax gacan oogu jira malaha, sisiyeeri ma haysani, bac ma haysani, dhar aan gashin xataa ma haysani, saan u dhalaa mananaa bas.
Kaarahan inaa noola siiyi aan qaadani, aan tagnay meel la yidhaaho dhinacaan jirto oo waqooyeeyo Timira meel la yidhaahaa noola geeyo, anakoo meehaan joogno barakacyaalka oo meehaan iskaga dhibaataysan Tawakal e aa meehaas noola geeyo, anakoo haraadsan aan ka nimid, waxaan qaadanina ma laha. Intii noola celceliyahay dadka loo geeyi iyo anaka waa noola kala saaray, in unka gaaraa noola celiyo, dadkaas gaaraa loo celiyo. Dadkii waa la soo deeyey. Markay qaateen dadkii dhan, ciidankii xabaday fureen, intii jaadleey intii waxa e aa wada qaatay wixii. Anakoo kaararkayna haysana aa meehaan saan u joogno oo dhibaataysan oo waxba haysanan, bac haysanan, sisiyeeri haysanan, oon meehaan ku dhibaataysanahay intaa hoosana aan joogno oon waxba haysanan, saasaa jirto.
Meeshaana inaan ku rafaadsannahay oo caruurtii iyo intay iyo dadkii ciyaalkii iyo intay iyo waalidkii ay isfiirinayaan oo wax deb la saarta ay laheen oo roob nahaayo oo shiid nahaayo. Walaalaheen waxaa ka codsanaynaa inay maanta ay gacanta naga qabtaan oo muslimka islaamka ah oo usoo gargaarayo inay noo gargaaraan aan ka rabnaa. Bac ma heesa.
Isku soo wada duubo, qaybo ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka jira qaybinta gurmadyo loogu talagalay in la siiyo dadka tabaalaysan. Hase ahaatee gurmadyadaasi ayaa waxa ay dadka qaar ka faa'iidaysaan marka ay ciidamadu rasaasta ridaan, islamarkaana shakhsiyaad si xooga iyagu ugu talagalay in ay raashinkaasi ku qaataan ay tagaan. Cusmaan Cabdalle Cusmaan, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.